Cabdimaalig markii aanu xabsiga weyne Hargeysa ku wada jirnay, badanka waqtiga inta ugu badan waa sheegsan jirnay, maadaama waanu ahayn dad isku goob ku xidhnaa, in dee fikirkaa uu isagu la yimi isagana uu ka bilaamayey, isagana uu ku dhammaanayey. Waxa uu isku canaanin jiray mararka qaar fikirkaas sababta uu isagu la xidhmay. Samafalkaa u dambeeyey Khadar Macalin Deeq ee uu soo qaatay tusaale iyo Khadar oo laftiisu isaguna ka hadlay arrimihii samafalka in Cabdimaalig ay tabeen, ayuu baan kelmad yar yara xasuusisay. Cabdimaalig markii aanu xabsiga weyne Hargeysa ku wada jirnay, badanka waqtiga inta ugu badan waa sheegsan jirnay, maadaama waanu ahayn dad isku goob ku xidhnaa. Cabdimaalig waxaa waxyaabaha ugu weyn ee ku taagnaa ka mid ahaa, marka xadhgiisa laga tago, dadkii uu u samafali jiray ee uu howlahooda waday oo dee waayey cid meeshiisuu buuxsho booskiisii. Waxaana uu iska canaan jiray, maadaama uu barnaamijkan kalkaal u muxuu ahaa kaalmee dadkaaga dadka jilicsan lagu kaalmeeyo, in dee fikirkaa uu isagu la yimi isagana uu ka bilaamayey, isagana uu ku dhammaanayey. Waxa uu isku canaanin jiray mararka qaar fikirkaas sababta uu isagu la xidhmay. Waxa uu dooni jiray, odhan jiray, haddii aan marun baxo fikirkaa waan dee waxaan dad kaloo dee matalan igala shaqeeyo oo kale ayaan, maadaama dee aniga waan ama waan xidhnaan karaa ama hawlo kalaa iman karaa, si aanu fikirka ila xidhmin dad kaloo dee dadka hawshoodii sii wada barnaamijkii kaalmee kana ku shaqeeya ayaan bilaabi doonaa. Marka Cabdimaalik insha Allah hawshii dee maadaama uu Ilaahay u fudeediyo oo uu soo baxay, hawshii dee waxaan rajeynaynaa inuu galo.